Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa aroor hore oo maaragtaa subax ah, waana xilli magaalada dhan ay xiran tahay. Magaaladani waa magaalo yar, magaceeda waa Calais, waxayna ku taalaa Faransiiska. Xuduudda waxa waaye maaragtaa Faransiiska ee dhankaasi Ingiriiska ay kala wadaagto. Dhanka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka tallaabaan, dhalinyarada waxay ku jiraan meel keena. Marka hadda iyagaan usii socdaa si aan wax un uga soo ogaado xaaladooda. Magaaladani Calais waa magaalo maaragta subaxii aroortii hore la furo, habeenkiina 8 markii la gaaro ama 8da fiidnimo albaabada laiskugu dhuftaa. Oo waxa waaye wax dhaqaaqayo iyo wax sii soconayo ma jiro. Waa magaalo iyada dhan maaragtaa afartaasi maaragtaa dabaq ama afartaasi business ay ku yaalaan. Midda kalena waxay leeyihiin dadkeeda inta badan dad fiican ma aha, waa dad maaragtaa cunsuriyadda ay ku badan tahay. Waxaan idin tusi doonaa dukaan aan shalay markaan imid aan isku dayey in aan adeeg ka soo qaato. Markaan adeegga soo qaatay waxaa la yidhi baaggan dambe aan wato fur. Markaas ayr maxaan u furaay oo sabab ah? May, waa furaysaa macnaha maaragtaa, saas waa rulki. Markaas ayr rulka ma dadka madowga keliya u qabtaa mise dadkoo dhan wada qabtaa sida caadiga ah? Mayay dheheen, dadka oo maaragtaa caadi iyu sheegay. Marka xoolihii alaabtoodana meeshaan u dhiga, waxaan waxbana idin kama gadanayo, mana furaayo boorsadeedii, because weligay ma arkin dukaan maaragtaa qofka boorsadiisa lagu mashquulayo. Waa idin tusi doonaa, horteedii ku taalaa. Dabcan magaalada marka waa tanaa, magaalada Calais waa magaaladani aad arkaysaan. Meeshaan hadda park weyn ku yaalo, waa park weyn maaragta oo aad u qurux badan maaragta Calais. Marka koley macluumaadkaasaan raba hadda dhalinyarada inaan maaragta maanta kasoo diyaariyo. Dabcan aan wax ka ogaano noloshooda Calais, waxay kala kulmaan, maxay ahayd inta jeer ay try gareeyeen iyo waxa ay rajeynayaan dhalinyarada iyo waxyaalaha ay kala kulmaan inta ay ku jiraan keyntaasi, nolol ahaan iyo maaragtaa system ahaanba. Dabcan hadda waa aroor, dabcan way jiifaan saa u malaynayo, laakiin waxay ii sheegeen subaxii inay kacaan 3dii ama 9kii ka hor ay jirto inay meel wax ka doontaan. Dabcan kolley macluumaadkaasaan ku ogaan doonaa markaan meesha tagno oo aan soo ogaano wixii markaasi meesha ka jiro. Calais waa meel iyada dhan maaragtaa isku wada xiran. Waxaan idin tusi doonaa dukaankii shalay aan maaragtaa isqabsannay ee cunsuriyadda igula dhaqmay. Calais haddii aad timaadid, waa centerka areada meesha maaragta tareenka loogu soo dego. Waa idin tusi doonaa. Dabcan markaad imaadid train stationka, meeshaas aan gacanta ku fiiqaayo waaye, laakiin waa tegi doonaa, asaga naftigiisa wax weyn maahan. Waxaan idin tusi doonaa dukaankani, marnaba ha ku soo saqajaamina. Waa dukaan cunsuriyad ee ka buuxdo. Waa dukaankani maaragtaa Carrefour dukaankan loo yaqaano waa kan waa kan dukaankan ujeedin, ha ku soo saqajaamina. Waa dukaan cunsuriyad ay ka buuxdo oo maaragtaa dadka maaragta boorsooyinkooda waxooda ku mashquulaan. Inta waxaa ugu dhagan Pizza Hut, laakiin dukaankaas saas u aqooda. Train stationkana waa kaas, meeshaas waaye. Dabcan waa tegi doonaa, waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Magaaladu waa magaalada tan, waa magaalada waa tana, magaalada Calais waa tana. Qofka hadduu yimaado kuma adkaan doonto oo maaragtaa ma noqon doonto meel qof uu maaragtaa uu fahmi weynayo. Waa la fahmaya, waa magaalo la fahmi karo, waa magaalo iyada dhan yar. Inta badan kaniisadaasi waa kaniisadda dadka Calais joogo ee maaragtaa rabaan inay doonta ka raacaan maaragtaa Calais, meeshaasay ku kulmaan. Waxaa la ii sheegay in wiigii afar mar wax laga qeybiyo. Marka dhalinyarada, qof walba oo dhalinyaro ah ee wax rajaynayo inuu maaragta meeshaani ka tallaabo, kaniisadaasi afarta maalin la furo ay wax ka qaataan. Keliya Soomaali keliya maahan, waa Suudaan, waa Eritrean, waa Ethiopian, waa Soomaali, waa adiga Kurdi, waa Afghanistan, dhammaantoodba.
Marka meeshaasi wax ka qaataan oo maaragtaa wax laga siiyaa sida la ii sheegay. Weli maanan arag, laakiin sida caadiga ah dhalinyaro badan ee ii sheegtay. Waa kaniisadaasi meesha ku taalo, maaragtaa kalarka gaduudka leh. Waxaan hadda informationkani maaragtaa u qabanaya ama u duwaya waxay tahay in hadhow kale qofkii raba inuu yimaado uusan ku wareerin magaaladan magaalo yar inay tahay. Dabcan train stationka waa kana, waa meesha hadda aadi doona train stationka. Kadibna waxaan qaadan doonaa baska la ii sheegay in dhalinyarada meesha ay ku jiraan aan aadi doono. Train stationka waa kana, train stationka waa kaas meesha hadda aan kusii socdo waaye, oo kaamirada ay ku aadan tahay. Wax socda ma arkaysid, dad safar galaya maahane, dadkoo dhan waxa waaye waa wada jiifan. Waa magaalo iyadoo dhan maaragtaa ee xiran tahay, aad dareemaysid ama aad u jeed inay xiran tahay. Marka train stationka waa kana, meeshaan waaye. Qofka train stationka intuu kaga soo degaa Calais train station ama Calais Ville, waxsaas alla Calais Ville, waxsaas in la dhahaan jeclahay. Meeshaan insha Allah haa, meesha shala train kaga soo dega waay. Waa kana Calais Ville Allah, waatana meesha tareenka. Dabcan magaalada kalena viewgeeda waa kana. Waxaan aadi doonaa bus stopka oo maaragta Calais si aan maaragta xagga aan maaragta tareenka waa kana, bus stopkana meeshaasuu ku yaala. Waxaan aadi doonaa bus stopka oo maaragta dhalinyarada ee maaragta ay ii sheegeen inay ka qaataan. Waxaa kaloo jirto basaska magaaladani waa free, wax lacagama bixinaysid, si free ayaa ku raacaysaa. Waa kaas hadda ka maarata si free ayaa ku raacaysaa. Waa kaas hadda midaa taagan oo lambar 4 ah, wuu ii dhaafay. Dabcan kan aan ahayd inaan raaco, laakiin dhib ma lahan, kanay ahayd inaan raaco, midka xigaan raaci doonaa. Wax lacagana ma bixinaysid, waa free, waa free.